War qoraal oo ka soo baxay xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa lagu sheegay in doorashooyinka isbarbar socday ee gobolka Garbahaarey iyo Ceelwaaq ay yihiin kuwo baalmarsan habraacii doorashada ee ay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya. Warkan ayaa madaxweyne Farmaajo ku codsaday in la xushmeeyo heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo habraacyadii ku lifaaqnaa ee ay ansixiyeen golaha wadatashiga qaran. Wareegtada ayaa lagu yidhi: qof lagu soo doortay hanaan khilaafsan heshiisyada doorashooyinka iyo xeer lambar 30 ma yeelan karo xuquuq la mida xildhibaanada lagu soo doortay habraac waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar ee sanadkii 2020-kii. Si kastaba ha noqotee, maanta ayaa doorasho ka dhacday degmada Ceelwaaq. Waxaa markii ugu horeysay lagu doortay qaar ka mid ah kuraastii taalay gobolka Gedo. Shafiic Shaaciye.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.